Bangiga Dhexe ee Argentina ayaa sheegay in wejiga ama sawirka Messi lagu daabici doono banknote ama lacagta waraaqda ah ee uu dalkaasi leeyahay, kadib markii uu weeraryahanka ku hogaamiyay Argentina guushoodii ugu horeysay ee Koobka Adduunka tan iyo 1986kii ee Mexico. Messi ayaa ubad dhexaad u ahaa doodaha socday si wejigiisa loogu dhajiyo lacagta cusub ee kunka peso ee Argentina. Sida laga soo xigtay wargeyska E1 Financiero, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Argentina ayaa u hanqaltaagaya xuska guusha taariikhiga ah ee xulka qaranka ku gaareen Qatar, waxaana ay ka shaqeynayeen fikraddan taniyo ka hor ciyaartii fiinalka ee 4-2 ay kaga badiyeen Faransa. Buunbuuninta kunka peso note ee laga hadlay ayaa taniyo markaas noqotay mid baraha bulshada qabsatay, iyada oo taageerayaashu ay hamuun u qabaan inay arkaan iyadoo suuqa wax loogu kala iibsanayo. Sababta ka dambeysa in kunka lagu daabaco wejiga Messi ayaa ah inuu ka bilaabmayo 10 lambarka funaanada Messi ee Argentina. Waxaa wejiga dhoola cadeynaya ee Messi lagu daabacayaa hal dhinac, halka dhabarka lagu daabacayo magaca loo bixiyay kooxdan soo qaaday koobka ee La Scaloneta. Naaneystan ayaa loo bixiyay kooxdan taniyo markii Lionel Scaloni uu kala wareegay xilka Jorge Sampaoli 2018kii. Intii uu xukumayay Scaloni, Argentina waxa ay ku guuleysatay Copa America 2021, waana fiinalkii ugu horeeyay abid ee ka dhaca garoonka Wembley, iyo Koobka Adduunka 2022 ee FIFA. Messi waxa uu hadda ku raaxaysanayaa gurigiisa oo ku yaala Rosario, halkaas oo ay iskugu soo baxeen boqolaal taageerayaal ah markii uu soo laabtay Talaadadii. Waxaa loo magacaabay ciyaartoyga tartanka, waxaana uu dib ugu laaban doonaa Paris Saint-Germain sanadka cusub, isaga oo doonaya in uu Champions League uu ku daro xilli ciyaareedkiisa cajiibka ah ee 2022 ilaa 2023.